بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا كتاب عيادة المريض. Kii jiranaa booqashadiisii ayuu kitaabkani ka hadlayaa, ay ziyaaratihi. Wahuwa waawiyun yuqaalu cudtu lmariida, cada yacuudu buu ka hadlay, waa waawi, ay zurtuhu fa ana caa'idun, wa jamcuhu cuwaad. Saas weeye xaalkiisu. Iyo watashyiici lmayiti, maydkii oo la raaco, maydkii oo la raaco, ee itibaaci lmayiti, maydkii la raaco, maca janaasatihi, janaasadiisa la raacaya, ikraaman lahu wa tawdiican, karaamayn la karaamaynayo iyo sagooti la sagootinayo yaa loo raacayaa. Ka tashyiici dayfi, martidii sagootiskeedii baa la mida. Wa fi lqaamuusi waxaa ku soo aroortay maata yamuutu wa yamaatu wa yamiitu. Ficilku marka waa muthalath, waa muhalatho, waawina waa yahay, yaa-ina waa yahay. Maata yamuutu, maata yamiitu, yamaatu oo facilaba lala aado, facala dhanba laga bixiyo, fa huwa maytun wa mayitun, mayd weeye, mayit weeye, diddu xayin baa laga wadaa. Mayd ama mayit dhe, ma noola. Awilmaytu waa tafsiir kale, mukhafafatan alladii maata. Mayt haddii la dhaho la fududeeyo waa kii dhintay. Walmayitu walmaa'itu labada haddaad cabirtana alladii lam yamut bacdu, waa kaan weli dhimanin, un ilgeeriyaad leh. Jamcuhu amwaat wa mawta wa maytuuna wa mayituuna. Waqad jara cala athani bacdu alfudalaa, culamada qaar ka mid ah fudalada ah midkan dambe ay ku socdeen waxay dhaheen meyidka waa ka manoola dhintaha ah ee ilgeeriyaad leh, meydkana waa ka ay ka takhallustay bay dhaheen, xaysu qaal: tusaa'ilunii tafsiira meytin wa mayitin, fahaka saxiixu lqowli in kunta tacqilu, fahaka saxiixa alqowli in kunta tacqilu. Wuxuu u goyay ma aqaan. Faman kaana daa ruuxin fadalika mayitu, wama almeytu ilaa man ila alqabri yunqalu. Haddaad waxay iga weydiisay meyd iyo meyit, haka saxiixa alqowli, qowlkii saxaha qaado, in kunta tacqilu, haddaad wax fahmayso. Faman kaana daa ruux, ninkii naftu weli ku jirto, fadalika mayitun, wama almeytu, meyd ma aha, ilaa man ila alqabri yunqalu, midkay naftu faaruqday xagga qabriga loo rarayo unbaa meyd. Waa kuu lahaa laysa man maata fastaraaxa bimeytin, inama almeytu mayitu laxyaai, inama almeytu mayitu laxyaa. Marka meyit haddaad tiraahdo, tafsiir odhanayaa jira, waa midka aan weli dhimanin laakiin ilgeeriyaad leh. Wasalaati calayhi, meydkii oo lagu tukado, wa xuduuri dafnihi, duugidiisii oo la xaadiro. Inaad raacdo oodan dafniga xaadirin waad yeeli kartaa, ma inaad dafniga xaadirto, wax kaga soo tukato. Walmukthi, weliba aad ku sii nagaato, cinda qabrihi, qadarkii hore aan usoo sheegnay, bacda dafnihi, markii la duugay bacdigeed, si ay tathbiit iyo ay ugu su'aalaan oo u weheliyaan. Intaasba baabkani wuu ka hadli doonaa in sha Allahu tacaala. Can ilbaraa'i bni Caazib baa laga wariyay radia allahu canhuma qaal: amaranaa, wuu amray, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna amray biciyaadati almariid, ka jiran in lasoo booqdo, wa itibaaci aljanaaza, janaasada in la raaco, wa tashmiti alcaatisi, kii hindhisooday laga farxiyo, wa ibraari lmuqsimi, kii dhaartay in loo baarinimo falo, wa nasri lmadluumi, ka laga gardaran yahay in loo hiiliyo, wa ijaabati daaci, ka dadka u yeedhay in la ajiibo, wa ifshaai salaam, salaamta la faafiyo. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim yaa wada wariyey. Xadiidkan isaga ah waa soo mar. Intaasuu nabiguna amray ka jiran in la soo booqdo, ciyaadat almariid, lasoo siyaarto wey. Jiro kasta uu jiran yahay, waqti kasta uu jiran yahay, waa lasoo booqanaya. Wa karaahatu alcawaami, Laha fii bacdi alayaami laa asla laha. Hawl carab ku gaara wey, nooma talaan. Ayaamaha qaarkood qof jiran lama soo booqday dheh. Wacaqiba alcilmi bilmarad, markaad inuu jiran yahay ogaatay baad aadaysaa. Wain lam tatul muddat linqitaac, muddadii aad kala go'naydeenadan booqanin bayaysa dheeraanin. Hadday rabto kol dhow ku la joogayba aad ahaatid, hebel waaba jiray, waa xanuunsay haddii lagu dhaho, ku noqo. Marka ninkaad garanaysin inaadan garanaynin waa isku mid, waad soo booqanaysaa. Marka ciyaadadu aadaab bay leedahay sheekh. Aadaabteeda waxaa ka mid ah annahu laa yutiilu ljuluus, fadhiga dheerayn mahayo, ilaa idaa calima annahu laa yashuqu calayhi wayanasu bih. Fadhiga aad ku dheeraysay mariidka inuusan dhibayno, kuma weheshanhayo haddaad ogaato waad ku dheerayn, haddii kale waa ka soo degdegaysa. Wa an yadnuwa minhu wayadaca yadahu calaa jasadihi wayas'alahu can xaalih. Waad ku dhowaani, agtiisaad fadhiisan, gacantaad saari, xaalkaadu seeyi hadhi. Wayunafisa lahu fi lajali bian yaquula maa yasuru bihi. Waa insha Allah waad ka kici doontaa, tan u dhiman maysid, waa un dembi dhaaf, dembi buburis weeye, niyada khayr u sheeg baad leedahay. Wayusiihi bisabri calaa maradihi, inuu sabro adkaysto maradkan uu ku sabraad u dardaarmi. Wayadkuru lahu fadlahu in sabra calayhi, fadla sabri, haddii aad ku sabarto maradka ajirka laga helaayo ayuu oga sheekaynaya. Wayasalu minhu ducaaa, noo ducee buu leeyahay. Fa ducaauhu mujaab, qofka jiran ducadiisu waa la ajiibaa, kamaa warada. Marka sheekhu meel buu kuu diraya, wuxuu ku leeyahay: waman araada albasta fi hada almaqaami facalayhi bilifaada libni Xajar Alhaytami. Alifaada kitaab yahdaa jira biaadaabi alciyaada, Ibnu Xajar Alhaytami baa iska leh. Kitaabkaas baad si fiican uga boganaysaa aadaabta ciyaadatulmariidka haddaa rabto janaasada la raaco, janaasada meydka la raaco. Qofka hindhisada laga farxiyo, hadduu dhaarto loo baarinimo falo oo wuxuu ku dhaartay loo sameeyo, aan lagu dambaajinin dhaartii. Qofka laga gardaran yahay loo gargaaro oo daalimka gacmaha laga qabto. Qofkii kuu yeedhay welimaa guriga ka jirta ku yiri inaad ajiibto welimatu cursi hadday tahay, maalinta koowaadna ay tahay, waa waajib, haddii kale waa sunno. Maalinta saddexaad waaba karaaha la yidhi. Hadduu 3 bari arooskiisa u weliima dhigto, maalinta saddexaad inaad ajiibto waaba karaaho, waa faanfaane. Waifshaai salaam, muttafaqun calayhi. Can Abi Hurayrata laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: xaqu lmuslim, qofka muslimka xaqa uu ku leeyahay, cala almuslimi, muslimka gale, khamsun, shan wey: raddu salaam, salaamtoo la celiyo, wa ciyaadatu lmariid, ka jiranoo lasoo booqdo, waitibaacu ljanaa'izi, janaasooyinkoo la raaco, wa ijaabatu dacwa, yeedhidda oo la ajiibo, wa tashmiitu alcaatisi, kii hindhisooday oo laga farxiyo. Muttafaqun calayh. Qofka muslimka muslimka kale xaqa uu ku leeyahay, xaqan hadda waxaa laga wadayaa alamru lmutaakid lilmuslimi calaa milih, arrinta sunnada ah adag ee qofka muslimkaa qofka kale xaq sunno ahaan uu ugu leeyahay waa shantan. Hadduu ku salaamo, salaamta waad ka radinaysaa. Keliya haddaad tahay waa fardu cayn, jamac haddaad tahayna waa fardu kifaaya radigu. Ciyaadatu lmariidi, hadduu jiradood soo booqato, janaasada la raaco, itibaacu ljanaa'izi, janaasada oo la raaco. Janaasada raacitaankeedu wuxuu iska noqonayaa sunnuu noqonayaa, haddii laakiin dafnigii itibaaceeda uu ku xidhan yahay oo duugidiiba aysan dhammaystirmaynin inaad raacdo mooyeene, markaas maxaa noqon? Fardu kifaayo. Haddaad keligaaba wax soo aasaba keli a ku tahayna, inaad raacdood soo duugto markaas fardu cayn bay noqonaysa. Waa markay isku xidhmaan raacidda iyo duugiddu. Wa tashmiitulcaatisi, qofkii hindhisooday oo laga firxiyo. Kulluhaa waajibatun cinda alimaami Maalik. Intaba xaq maadaama laga cabiray Imaam Maalik waajib weyu yidhi. Annagu waan kala qaadnay, waad maqlaysay wey. Dacwadan haddii dacwatu cursi iyo tukalaan u kala qaadnay, ma garanaysa. Janaasada raacitaankeedana dafniga inuu ku xidhan kalaan u kala qaadnay, annagu waan dhex gelgelayna. وعن أبا هريرة waxaa laga wariyay qaal wuxuu qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: in Allaha caza wajal yaquulu, wuxuu odhanayaa yowma alqiyaama: ya bna Aadam, ina Aadamow, maridtu, waan jiraday, falam tacudnii, ima aadan soo booqanin. Qaala wuxuu odhanaya: yaa rabbi, kayfa acuuduk, saan kuu soo booqdaa, walxal anta rabu alcaalamiin, caalamiin uunka iyo ifka iyo khalqigaba kii laha aad tahay, maaliku alcaalamiin ay almakhluuqiin.
Faqaala: amaa calimta, miyaadan ogeyn, ana cabdii, addoonkaygii, fulaanan ahaa, marida, inuu jiiraday, oo falam tacudhu, aadan soo booqanin? Ama calimta, miyaad ogeyn, annaka adigu low cudtahu, haddaad soo booqan lahayd, lawajadtanii, waad iga heli lahayd, cindah, agtiisaad iga heli lahayd. Ya bna Aadam, istadcamtuka, quudin baan ku weydiistay, falam tucimnii, imaada quudinin. Qaala wuxuu odhanaya: yaa rabbi, wakayfa ucimuk, sidaan kuu quudiyaa, wa anta rabu lcaalamiin? Faqaala wuxuu yihi: amaa calimta, miyaad ogeyn, annahu istadcamaka, inuu kaa quudin dalbay, cabdii, addoonkaygii, fulaanun ahaa, falam tucimhu, maada quudinin, falam tucimhu, maadan quudin. Inaka low acamta, haddaad quudin lahayd, lawajadta dalika, kaa asaga waxaad ka heli lahayd, cindii, agtaydaad ka heli lahayd. Lawajadta dalik, icamka asaga, cindii, agtaydaad ka heli lahayd. Ya bna Aadam, istasqaytuka, waraabin baan kaa dalbay, falam tasqinii, imaadan waraabinin. Qaala wuxuu odhan: yaa rabbi, kayfa asqiik, seen kuu waraabiyaa, wa anta rabu lcaalamiin? Qaala wuxuu: istasqaaka, waxaa kaa cabi dalbay, cabdii, addoonkaygii, fulaanun ahaa, falam tasqihi, ma adan waraabinin. Amaa inaka low saqayta, haddaad adu waraabin lahayd, lawajadta dalika, siqaayada ayadaa, cindii, agtaydaad ka heli lahayd. Rawaahu Muslim ayaa xadiidkaasi wariyey, waa xadiid saxiixa. Ilaahay baa yowma alqiyaama odhanaya: in Allaha yaquulu yowma alqiyaamati ya bna Aadam, siduu nabigu sheegay sala allahu alayh wasalam. Waa marka waa lais haystaa, soo ma artid? Arrin culus wey, waa laisku haystaa. Ibni Aadamow, waan jiraday. Marka maradka Ilaahay loo tiiriyey waa yani ma artay, ya bna Aadama maridtu, waa tashriifan lahu. Ibni Aadamow, maridtu, waan jiraday, falam tacudnii, ani imaadan soo booqanin. Yukhaadicuuna Allaha oo kale wey. Dhagartii ay addoommaha Ilaahay muminiinta dhagrayeen baa tuu Ilaahay la dhagrahayaa laga soo qaaday. Jiradii addoonkii Ilaahay uu jiraday ee fiicnaa ayaa Ilaahay inuu jirada laga soo qaadayaa. Maxaa yeele addoonka Ilaahay baa ku karaamaynhayo, Ilahay baa wata jirada ayada. Imaadan soo baqan. Markaasuu odhanaya: sidaan kuu soo boqdaa, anta rabbulcaalamiin, maalik alcaalamiin. Qof waxay jiro ku imaanaysaa, jira waa ka nasahan tahay inay jiro kugu imaato. Jirada iyo intii jiranaysa adaa iska lehe, ma dhici karta, Rabbiyow. Markaasuu Rabbi Ilaahay: miyaad ogeyn addoonkaygii hebel ahaa, abdii, addoonkaygii? Waa uun lahaanshihii addoonka Ilaahay uu lahaa ee addoon Ilaahay u ahaa baa laga warramaya. May addoonka addoon fiican aha oo addoommaha cibaaduraxmaanka la yidhaahdo ayuu ka mid ahaa. Labada way dhici karta. Addoonkaygii hebel ahaa inuu jiraday ma aadan soo boqonin. Haddaad soo boqon lahayd, lawajadtanii cinda, agtiisa ayaad iga heli lahayd. Maxaana Ilahay meeluu ka maqan yahay ma laha. Cilmigiisa iyo xadradiisa iyo la socodkiisa ayaa meel kasta ah. La odhan maayo Ilaahay daat ahaan buu meel kasta ku joogaa ama addoonkaasuu la joogaa. Mukaan iyo xuluul iyo itixaad intaraba Ilahay waa ka nasahan yahay. Boos in loo nisbeeyo oo booskaasuu Ilaahay la yidhaahdo, ama la yidhaahdo yani meel buu ku degay oo dul fadhiyaa, ama la yidhaahdo cid buu la midoobay oo asagiiba ku milantay, kulli waa mustaxiil, kufri wey. Marka agtiisaad iga heli lahayd macnaha waxaa weeye meeshaas ayaad ku guulaysan lahayd oo ku liibaadi lahayd, oo thawaabkii iyo ajirkii Ilaahay ayaad iyo ricaayadii iyo Ilaahay ilaalintiisii iyo barakadiisii iyo halkaas aad ka heli lahayd wey. Ya bna Aadam, istadcamtuka falam tucimnii, quudin baan ku weydiistay, imaada quudinin. Markaasuu odhanaya: seen kuu quudiya wa anta rabu lcaalamiin? Maaday baahi Ilaahu kaa suurooda kaama suurade. Miyaadan ogay addoonkayga hebel ahaa quudin inuu ku weydiisay, maadan quudinin? Wayutcimuuna aطcaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman waasiiran inamaa nutcimukum liwajhi illaah, Ilaahay dartii baan idiin quudinaynaa, kuma aadan rumoomin. Haddii aad quudin lahayd, quudintaas agtaydaad ka heli lahayd. Agtayda ajir fara badanoo lagu laalaabay oo lagaaga diyaariyey quudintii ayaad agtayda ka heli lahayd. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah, Ilahay agtii ayaad ka helaysaa. In Allaha laa yadlimu mithqaala dara wain taku xasanatan yudaacifha, waa laalaabaya, wayu'ti min ladunhu, agtiisa ajran cadiiman yuu ka siinayaa. Marka agtayda waxaa weeye meesha aan dadka ku abaalmarinahayo, halkaasaad waxaad ka heli lahayd ajir badan. Ya bna Aadam, istasqaytuka, waraabin baan kaa dalbay, falam tasqinii, imaada waraabinin. Seen kuu waraabiyaa, anta rabu lcaalamiin? Ma adaa baahda? Ma adaa dhibaatooda?
Maaday waxaasi ku qabtaan Ilaahayow, waad ka nasahan tahay. Addoonkayga hebel baa waraabka weydiistay, maadan waraabinin. Haddaad waraabin lahayd, agtaydaad waraabintii ka heli lahayd, agtayda ayaad waraabintii ajir badan oo laalaabo qiimo badan ayaad ka heli lahayd. Xasanaadku ma dayacanto. Wa inaa cinda Allahi bimakaan, Ilahay agtii bay meel lac leedahay, halkaasuu Ilahay ku kaydinaya. Rawaahu Muslim. وعن أبي موسى رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: cuudu lmariida, ka jirin booqada, wa atcimu ljaa'ica, ka gaajaysan quudiya, wafuku lcaaniya, midka la qafaashay soo fakiya, soo furta. Rawaahu lbukhaariyu. Alcaani alasiir, caani haddaad maqasho ka la qafaashay wey. Nabigaa sala allahu calayhi wasalam isagoo ummadiisa amraya, midka jiran soo booqda, biayi maradin kaana, jiradu jira noocaanba ha ahaato, fii kulli zamaan, waqti kasta. Wa atcimu ljaa'ica, midka gaajaysan quudiya. Macnaha dadka dhibaatada iyo xaajadu ay hayso, xaajadooda iyo dantooda wax ka qabta. Ummadda marka dhibaataysan dhibkeeda in wax laga qabto waxay waajib ku tahay oo fardu kifaaya ku tahay calaa mayaasiiri lmuslimiin, muslimiinta kuwooda hodanka ah. Masale maanta aanba la aqoonin wey, yaaba yaqaanaba. Bangiga islaamka ayaa fan garaynhayaa lagu leey. Bangiga islam hadduusan jirin, fa calaa mayaasiiri lmuslimiin, muslimiinta kuwa hodanka ay wax saaran yihiin. Horta muslimiinta inay mayaasiir yihiin oo waajib ummadda uu u saaran yahay oo wix ayaga ka batan xaajadooda iyo dantooda muslimiinta inay ku celiyaan ay waajib tahay, kuwa dareensan ama wada tashiga siiyey ama iska warqaba waayo. Soomaali waxaa wey nin walba daysan wey, madaxiisa u buuxa oo macallin u ah. Ummadaha kale way ka jiraan ummad hantida leh, ummad wada tashato, bangiyo buuxiyo oo diinta islaamka iyo inta dhib qabto halkaa ka taageera. Marka haddii mid hodan ah asaga basi uu ka jiro oo addoonkaa ka warqabo wax u qaban karo, asaga fardu bay marka ku noqonaysa. Haddii kale si guud yaa kuwa muslimiinta mayaasiirteeda ah inay dadka dhib qaba dhibkooda wax ka qabtaan uu ku waajibaya. Waatcimu wafukku lcaaniya, midka la qafaashay, alasiir ee anwatan xoog baa lagu qafaashay wey, waa la hayste oo cadowgii ayuu gacanta u galay. Xataa waxa baabu asiirka soo gelaya ninkii nin wax ku lahaa uu xidho oo uu xabaasto oo dhaho waxaygi intuu iga siinhayo halka hal ii hayo uu dhaho, waa qafaalayin, kaas uu qafaalayin, waa laga soo fakino, wuxuu ugu dheganaa baa laga siinaya. وعن ثوبان رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن المسلم, ninka muslimka ah, إذا caada akhaahu, hadduu booqdo almuslima ee muslimka ah, lam yazal, ka zuuli maayo, fii khurfati aljanna, jannada midhaheedii inuu guranayo ka zuuli maayo, xataa yarjica, ilaa uu soo noqdo. Qiila: yaa rasuula Allahi, wamaa khurfatu ljanna, jannada khurfadeeda waa maxay? Qaal wuxuu: janaahaa, midhaheedii weeye. Rawaahu Muslim. Thawbaan saxaabiga la yidhaahdo yaa laga wariyey, nabigu ka warinaya ninka muslimka ah walaalkiisa muslimka ah hadduu booqdo walaalkiisa muslimka. Horta inay muslimiintu walaalo islaamka ku yihiin yaa dhadhamiya, yaa dareema, yaa ku shaqeeya? Horta ha si guud waa lagu dhihi wixii diintu ay sheegtay waa rumaysanahay, waa lagu dhihi, waa run baa lagu dhihi, muslimiintu walaalo wey, waa run. Haatee adu ma rumaysay? Ma kaa rumowday? Ma kaa muuqataa? Walaalkiisa muslimka markuu booqdo ka zuuli maayo inuu iska goranayo midhaha jannada, yuu saa u goranaya intuu ciyaadadiisa kasoo dhammaystirayo. Saxaabada yaa weydiisay khurfatuljanna, erey aysan aqoonin buu ka cabiray nabiga, maxay tahay? Nabigu wuxuu waa janaaha, midhaha jannada wey. Markuu ninka mariidka ah uu u socdo, jannadii buu waajibsanayaa iyo midhaheedii iyo nicmadeedii. Macnuhu waa sidaa, midhaha keliya mehe, jannadii buu waajibsanaya iyo nicmadeedii. Naciimta jannada waxaa ka mid a oo iyaga waxa lagu raaxaysta ee qiimaha badan ka mid a midhaheeda. Rawahu Muslim. وعن علي baa laga wariyey radia allahu canhu qaal: samictu, waan maqlay, rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaala uu odhanayo: maa min muslimin, ma jiro.
Yacuudu booqanaya musliman muslim qudwatan aroortii ilaa sallaa calayhi waxaa ku sallinaya 70,000 malag, 70,000 oo malag, xataa yumsiya ilaa uu ka galabaysto. Wain caadahu hadduu soo booqdo cashiyatan galabtii, wain caadahu hadduu soo booqdo cashiyatan galabtii, falaa yacuudhu booqan maayo ilaa sallaa calayhi waxaa ku sallinaya 70,000 malag, 70,000 oo malag, xataa yusbixa ilaa uu waabariisto. Wa kaana lahu waxaa u ahaanaya khariifun midho gurasha fi ljannati uu ka midho gudho. Rawaahu atirmidiyu baa wariyey. Wa qaala imaam Tirmidi wuxuu yihi: hada alxadiidu xadiidun xasan. Alkhariifu althamaru almakhruuf, midhaha la gurtay wey, ay almujtaba, ay almujtanaa, la gurtay, lasoo gurtay, diyaarka ah, lasoo diyaariyey. Muslim ma jiro muslimka la booqanayo gelin hore. Qadwadu tafsiir khaasay ahaan jirtay, laakiin hadda gelin horaa lagu wada, gelin hore booqanayo. Waxay ahaan jirtay maa bayna salaati subxi wa tuluuci shams markii duruufta la tacriifinayo, duruufta marka la tacriifinayo. Laakiin booska hadda maanta ma joogto, nis hore o dhan baa lagu wada. Waqti nis hore ah hadduu soo booqdo, 70,000 oo malag baa ku sallinaysa ilaa uu galabaysto, ilaa uu galabaysto, 6 saaco habeenimo u gaadho. Intaasaa lagu wadaya. Salliga malaa'igtana waa istikfaar iyo ducaa, naxariis ay ugu ducaynayaan, dembi dhaaf weydiinta iyo raxmad weydiintana way ku soconaysaa xataa yumsiya. Hadduu galabtii soo booqdo, soo maaha, aakhira nahaar baa laga wadaa, ducadii malaa'igta iyo salligii malaa'igta ku soconaya ilaa uu waa bariisto. Goormuu waa bariistaa? 6 saac habeenimo wixii ka dambeeya. Marka xadiidka saa u hadlayso soo abaal weyn iyo ajir weyn ma aha, daciif ma, haddana waa sugan yahay. Meesha marka wax badan baa kugu dhaafay, ogow. Marka Imaam Tirmidi baa weriye xadiidka, waa xasan buu yidhi. Alkhariifu athamaru almakhruufu almujtana, miraha la gurtay wey. Wacan Anasin baa laga wariyay radi Allahu canhu qaala Anas wuxuu uhi: kaana waxaa jiray ghulaamun, wiil baa jiray, wiilkoo yahuudiyun yahuudi ah, wiilkoo yakhdumu nabiya nabiga u adeega sala Allahu calayhi wasalam. Kaana ghulaamun, wiil wuxuu ahaa, ghulaamkoo yahuudiyun yahuudi ah, yakhdumu nabiya nabiga ku adeega. Naaqisaad ka dhigtay markan dambe, markii horena taamaad ka dhigtay, sala Allahu calayhi wasalam. Famarida, weladkii baa jiraday. Faataahu nabiyu baa u imaaday sala Allahu calayhi wasalam, yacuudu xaaluu booqanayo. Faqacada wuu fadhiistay, cinda ra'sih madaxiisa agtiisu fadhiistay. Faqaala lahu wuxuu u yidhi: aslim, islaam. Fanadara wuu fiiriyey, ilaa abiihi, aabihii buu fiiriyey, walxal huwa aabbuhu cindahu uu ag joogo. Faqaala abiihi wuxuu yidhi: ateec Abalqaasim, ateec, warkiisa qaado. Fa aslama, waa islaamay cunugii. Fakharaja nabiyu waa baxay sala Allahu calayhi wasalam, walxal huwa yaquulu uu odhanayo: alxamdu lilah, Ilaahay baa mahade, alladii allihii anqadahu ka badbaadiyey min annaar, naarta ka badbaadiyey. Rawaahu Albukhaari. Wiil yahuudi ah oo nabiga u adeego ayaa jiray, khaadim u ah, cid saboolu ka dhashay oo marka waxay ku kaliftay in uu khaadim Madiino dadka muslimiinta u noqdo, meesha wixii ka soo galo cidda loo dhaafiyo, cidda ay middaa iyadaa nolol ka raadiso. Cunug saasuu ahaa, nabigu u adeegi jiray, waa jiraday, nabigaa soo booqday, khayru khalqillah. Yacuuduhu fiihi jawaazu ciyaadati alkaafir, gaalka wax uun idinka dhexeeyo, si macaamilo idinka dhexaysay in lasoo booqan karo xadiidku tusayaa. Marka nabigu madaxiisa agtiisu fadhiistay, markaasuu markuu fadhiistay nabigu wuxuu yidhi aslim, isla markiiba markaa meeshuu ka bilaabo. Maxaa yeelay markii aad adigu arrimo aad leedahay, amarka usii muhiimad badan ayaad ka bilaabaysaa warka alaham, midka agtaada muhimka ka aka. Hadda nabigu seeta inuu dhaho xaalkiisa warsado oo Allah ku caafiya u dhaho oo arrimo saxa wey, laakiin maxaa ka muhiimsan? Inay naftuba faaraqdaaba dhici karta intaa la leeleeyahay in islaamnimadii laga gaadho yaa tii u muhiimsanay, taasuu ka bilaabay. Maye, waxaa dhici karta inay aadaabtii ciyaadada uu soo maray oo nabigu uu ku soo dhowaaday oo uu xaal warsaday oo yani maaragtay saasaa dhici karta oo midii muhimkaydun laga qabtay. Waxaad fahmaysaa maqsad kasta oo maqaasidaada ka mid ood leedahay, muslim haddaad tahay dacwadu waa kula saaxiib. Wax dacwo u baahan haddaad aragto, hortaa dacwada ka gudbinaysaa, ehelkeedii ayaa tahay, aamusi maysid.
Meesha meel dacwo laisugu yeedho oo dacwo in lagu fuliyo, nabigu u imaaday, ciyaadatulmariid buu u imaaday, dacwadiina waa dhex gashaday, waa muhiimadiisii. Markii nabigu islaam uu yidhi, aabihii buu fiiriyey asagoo inuu kaga amar qaato ama uu asaga kaga baqayo xeesh wixii uu qaadan lahaa isagoo tusay. Yahuudiga wuxuu yidhi: "Ateec Abalqaasim, Abalqaasim ateec." Rasuulallahi ma dhihin, ma rumaysnay, soo ma artid? Ama way diidan yihiin, waa cinaad inuu nabiga Ilaahay way garanayaane, ama arrintoodu kuwa madaxda unbaa ka warqabtay, kuwa kale waa shakisan yihiin oo shaki bay ka qabaan inuu nabiga Ilaahay soo dirsaday uu yahay. Abalqaasim ateec. Wuu islaamay wiilkii. Marka nabigaa ka soo baxay waxoo leh: "Alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar." Ilaahigii naarta ka badbaadiyay. Asagoo muslim hadduu dhinto weli dembi kasbanin, hortuu jannada ka gelaya, naartii waa ka badbaaday. Rawahu Lbukhaariy. Marka hadduu qofka ilmaha sabiga hadduu islaamo, islaamnimadiisa waa saxiixa, waa la aqbalayaa. Xadiidku taasuu tusayaa. Waxaa kaloo xadiidku uu tusayaa ilmaha sabiga ee mumayiska ahee wax kale fahmay, hadduu gaalnimada inta doorto gaalnimadii uu ku dhinto, inuu naar gelayo ayuu xadiidku tusayaa. Culamada qaar baa saa tiri. Islaamu sabiyi inuu saxiix yahay arrin jirta weeye, laakiin ilmaha sabiga ah ee mumayiska wax tamyiiziyey hadduu dhinto naar buu gelayaa, mas'alo xadiidka hadda laga fahmi karo way tahay, laakiin xadiidka kuma cadda, culamaduna iskuma raacsana, iskuma raacsana. Culamada qaarka u fog baa waxay dhaheen awlaadulkufaar oo ayagoo weli aan buluuqin dhinta jawlal caraaf baa la geynhayaa, halkaa meel jannada iyo naarta u dhaxayso ayay joogayaan. Qaarka kusii xigana waxay dhaheen waa la imtixaani oo jannada dhexdeeda ayaa lagu imtixaanaya, oo waxaa la odhanayaa, yani ma aragtaaye, rumeeya. Kii marka u degdego oo rumayntii qaatana jannada, kii beeniyana markaasaa naarta la gelin. Qaarna waxay dhaheen maya, waa ahlujanna, awlaadulkufaar jannaday gelaya. Marka waxaad fahmaysaa ninkan markuu nabigu leeyahay islaam, ilaahaygi naarta ka badbaadiyey baa yaa mahadsan. Hadduu saa ku dhaha naar inuu geli lahaa, haddaad xadiidka fiiriso waxaad fahmaysaa cunugu baaliq buu ahaa, haba iska yaraado, ghulaam ha lagu itlaaqo, ilmo weli aanan ra'yigiisu kala go'in oo u madax bannaanayn, wuxuu rababa ha ahaado, aabbihii ha fiiriyo, laakiin haddana inuu baaliq ahaa oo 15 sano meelaha u gaarsanaa, 16 sano iyo yaad fahmaysaa. Haddii kale nabigu ma gooyeen in hadduu gaalnimada ku dhinto la ciqaabay. Baabu maa yudcaa bihi lmariid, qofka jiran waxa loogu ducaynayo ama lagu tufayo ayuu baabkani ka hadlaya. Can Caaishata laga wariyey radia allahu canha ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa ida ishtaka alinsaanu, insaanka hadduu ka sheegto ashaya minhu, wax asaga ka mid hadduu ka sheegto, aw kaanat bihi ay ku sugnaato qarxatun boog, ow jurxun ama dhaawac, qaala nabiyu wuxuu dhahayey sala allahu calayhi wasalam, qaala nabiyu nabigu wuxuu samaynayey biasbuxihi fartiisa hakadaa, saasuu ku samaynayay. Wadaca Sufyaanu wuxuu dejiyey Ibnu Cuyayna arraawi xadiidka wariyey sabaabatahu, fartiisii murugsatadiisii ayuu bilardi ku dejiyey, warafacaha waa soo qaaday, wa qaala wuxuu: "Bismi illaah, turbatu ardina biriiqati bacdina yushfaa bihi saqiimuna biidni rabbina." Saasuu dhahay. Bismi illaah, bismi illaah, magaca Ilaahay ayaan kugu daaweynaya, udaawiika bismi illaah. Haadihi tan turbatu ardina, ardadaanada ciidadeedii wey, mamsuuja xaalay tatu lagu dhahay biriiqati bacdina, qayb annaga ka mid ah candhuuftiisi, yusqa xaal lagu yushfa xaal lagu caafinayo, lagu daaweynayo bihi midka asaga ah saqiimuna kaanagii jirana, biidni rabbina baana lagu daaweynaya oo lagu caafinaya. Yushfa ardina oo mubtadada ka dhig, ardadaanada ciidadaanada, ardadaanada ciidadeedii oo biriiqati bacdina lala saaxiibiyey, yushfa waa lagu caafini bihi madkuurkaasi saqiimunaa baa lagu caafinay kaanagi jirana, biidni rabbina ayaana lagu caafinaya. Muttafaqun calayh. Nabigu wuxuu samayn jiray qofka markuu ashaya minhu meel badankiisa ka mida ka xanuunsado ama boog ay ku taallo ama uu meel ka dhaawacan yahay, nabiga sala allahu calayh wasalam fartaas sabaabada la yihahdo ama musabixada ayuu ciidda saaraya, ciiddu saa u saaraya, wuu soo qaadaya sala allahu calayh wasalam.
Marka waxaad fahmaysaa, horta hor nabigu ku tufaya, fartiibu candhuuf ku tufaya, iyadoo qoyan buu ciidiidii ku rugaya, markaasuu soo qaadaya, markaasuu odhanaya: "Bismillaah, turbatu ardina biriiqati bacdina yushfaa bihi saqiimuna biidni rabbina." Markaasuu meeshii buu saaraya, ku gubaya, saaraya, saasay ku caafimaadaysaa. Marka sida ayadaa nabiga muttafaqun caleyh, Bukhaari Muslim baa wariyey. Marka waxaad fahmaysaa in nabiga sal candhuuftiisa wax ku daaweynayo, marmarna ciidda uu ku qooshayo. Ciidda daawey bay leedahay, culamada qaar baa yidhi daawo iyo baraka gaar ah ay leedahay, waaba tii nagala abuuray, soo bani aadamka lagama abuurin, soo asalka anagii ma aha. Marka nabiga candhuuftiisii oo mubaaraka ahayd oo barakaysneed, ciidadii nagala abuuray, Ilaahay uu barakeeyey, insaanka laga abuuray, waana ciidada si ay u barakaysan tahay. Nolosha dhan baa iyada ku xidhan, nolosha dhan ayaa iyada ku xidhan, wixii ayada ka soo baxay, waxay dhalisay, wixii ka dhambalma iyo wixii maarta, nolosha dhan baa ku xidhan. Cuskiinaha la cuskan yahay kulli waa barako, Ilahay baa barako geliyey ciidadii. Asalka aniga iyo cunsurkii aan ka imaanan ayaday ahayd. Marka candhuuftiisii barakaysnayd iyo ciidadii isku daraya, qofkii buu ku daaweynaya sala Allahu calayhi wasalam, isagoo adkaartaas raacinaya oo Ilaahay subxaanahu watacaala magaciisa iyo awoodiisii haddana ku tawasulaya. Muttafaqun caleyh. Wa canha, umuna Caaisha laga wariyey, ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa yucawidu ku magangeliya bacda ahlihi, waa magangelin jiray, Ilahay buu magangelin jiray. Yamsaxu biyadihi lyumna, gacantiisa midiguu ku masaxayaa, wayaquulu, wuxuuna odhanayaa: "Allaahumma raba annaas adhib ilba'sa ishfi anta shaafi laa shifaa'a ilaa shifaa'uka shifaa'an laa yugaadiru saqama." Muttafaqun calayh. Allahuma ya Allah, raba annaas, yaa raba annaas, dadka rabbigoodo, adhib ilba'sa, dhibka tabi, xanuunka bi ya yacuudu sa kaana yacuudu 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 ba idin ana yucawidu ii dhagay. Kaana yacuudu bacda ahlih, yani qoyskiisa ama dadkiisa qayb ka mida ayuu nabigu booqanayay cinda maradihi. Yamsaxu dalika almucaada biyadihi lyumna, midkaa la booqanayo gacanta midige ayuu nabigu marinayaa, barakadii nabiga gacantiisii ayuu saa u marinaya. Wayaquulu, markaasuu odhanaya: "Allahuma raba annaas, yaa raba annaas adhib ilba's, dhibka Ilaahu tabi, adhib tabi Ilaahayo, biqaطci lhamzati afcil weeye, iska jir meeshaas. Ishfi anta shaafi, Ilaahu caafi, kii wax caafiya adiga ah, laa shifaa'a ilaa shifaa'uk, caafimaadna ma jiro ilaa kaad adu bixiso mooyeene, ku meel kale laga keenay inta lagu hoos mariyo meel lagu saamayn maayo. Shifaaan caafi Ilaahay oo caafimaad shifahoo laa yuqaadiru aan dhaafaynin saqaman jiro." Muttafaqun calayhi. Jiro jiro dhalisaa jirtay mogta, jiradan hadda haysa Ilaah ka qaad, jiradii jiro dhalisay kale oo reebtana ha ka dhigin, caafiyo aan bacdaha marad usan ahaanin Ilaahu keen. Waa ducaa aad fiican. Bishifaa lmutlaq ayuu nabigu ugu ducaynaya, caafimaad mutlaqa, laa mutlaqu shifaa, mutlaqu shifaa ku ducayn mahayo. Shifaa lmutlaq iyo mutlaqu shifaa faraq baa udhexeeya wey. Almaa lmutlaq, mutlaqu lmaa, faraq baa udhexeeya. Xagka carabiyada aad meelaha ka soo baro. Muttafaqun caleyh. Wa can Anasin radia allahu canhu annahu qaal, inuu yihi Anas lithaabitin, Thaabit inuu u yidhi: "Alaa arqiika, ma kugu tufaa, biruqyati Rasuulillaah sala Allahu calayhi wasalam, tufidii nabiga sala Allahu calayhi wasalam?" Qaal wuxuu: "Balaa, inaadan igu tufin joojiye, igu tuf." Qaal wuxuu: "Allaahumma ya Allah, raba annaas, yaa raba annaas, mudhima alba'si, jirada kii tabinayow, ishfi caafi, anta shaafi, kii wax caafiya adiga ah, laa shaafiya, ku wax caafiya ma jiro ilaa anta, shifaaan caafi, shifahu laa yuqaadiru, aan dhaafaynin, saqaman jiro aan dhaafaynin." Rawaahu Albukhaari. Anas baa xadiidka laga warinaya. Thaabit buu u yidhi Albunaani, waa taabici raximah llah: Alaa urqiika, alaa arqiika, alaa arqiika biruqyati Rasuulillahi, tufidii rasuulka uu dad tufi jiray ma kugu tufaa? Nabiga tufidii uu dad tufi jiray. Ajmaca alculamaau calaa jawaazi ruqa, in laisku tufa inay bannaan tahay culamadu ku ijmaaceen.
Cinda ijtimaaci halaathati shuruud, saddex shardi haddii la helo: an yakuuna bikalaami illaahi tacaala wa asmaa'ihi ow bisifaatihi. Waxaad dadka ku tufayso kalaamkii Ilaahay, Qur-aanka ha noqdo, asmaadii Ilaahay ha noqdo, sifaatkiisi ha noqdo, waa shardiga koowaad. Wa bilisaani alcarabiy, lisaankii carabiga, af carabiga inaad ku tufayso, ow bimaa yucrafu macnaahu min gayrihi, ama wax macnihiisa la garanayo af kala ah. Waa inaad carabi ku tufto. Af kale haddaad ku tufaysana waa inaad la garanayo. Bogso, baaba, barmaduu noqo, insha Allahu tacaala, saasoo kale waa wax la garanaya moogta, waxaasna waa la rabaa, waa iska ansaxaysa. Wa an yactaqida ana aruqyata laa tu'ahiru bidaatiha, waa inaad caqiidayso tufiddu inay daat ahaan wax saamaynaynin, bal bitaqdiiri illaahi tacaala, Ilahay qadarkiisa unbay wax ku saamaysaa. Wakhtalafuu fi makaani alakhiiri shartan, waraajixu annahu laa budda min ictibaari shuruudi athalaatha. Saddexda shardi waa laga maarmaan, saddexda shardi waa laga maarmaan. Hadduu af kale yahay waa in macnihiisa la garanayo. Waqaala Rabiicu: sa'altu Shaaficiya can iruqa, faqaala: laa ba'sa in raqiya bikitaab illaahi oo bima yucrafu min dikri illaahi. Wixii la garanayo dikriga Ilaahay ah ama kitaabka Ilaahay hadduu ku tufo dhib ma leh. Qultu: ayarqi ahlulkitaabi lmuslimiina, ahlu kitaabka muslimiinta ma ku tufayaan? Qaala: nacam, idaa raqow bima yucrafu min kitaab illaahi wa bidikri illaahi. Wax kitaabka Ilahay lagu yaqaano ama dikriga hadday tufayaan, ayaga laftirkooda muslimiinta way tufi karaan. Wasu'ila Ibnu Cabdisalaam, Alciz ibnu Cabdisalaam, can alxuruuf almuqataca famanaca minha maa laa yucrafu lianlaa yakuuna kufran. Xuruufta muqatacada ma laisku tufi karaa? Maya, laiskuma tufi karuu yidhi. Maxaa yeelay waxay yihiinba lama yaqaane, waa talaasiimta iyo xuruufta laiska gogo-an iyo tirooyinka maarata kowlaba iyo balaayadan israabka ee laisdhaafinhayo ee afargeeska ah, taa waa la diiday, waxay ka socotaba lama yaqaane. Rawahu Lbukhaariy. Wacan Sacd bni Abi Waqaas baa laga wariy radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: caadanii rasuulu llah, rasuulka Ilahi baa soo booqday sala Allahu calayhi wasalam. Faqala, wuxuu yihi: allahuma shfi Sacdan, ilaahu Sacd caafi, allahuma shfi Sacdan, ilaahu Sacd shaafi, allahuma shfi Sacdan. Rawaahu Muslim. Saasaad fahmaysa, nabiga soo booqday sidinu celceliyey. Marka qofka markaad booqato magacii baad odhan, magaciisa markii laguu sheego siduu nabigu yeelay baad yeeli: allahuma shfi fulaan, allahuma shfi fulanan, allahuma shfi fulanan. Magaciisina waad sheegtay, Ilaahna waad u bariday, khalaas, wax fiican baad samaysay. Markaa ayada wuxuuna ku dhab yahay xadiidka nabigu hadduu hadlayo hadalka saddex buu ku soo celin jiray, iyo xadiidkii ahaa in Allaha yuxibu almulaxixiina fi dducaa. Markaad saddex goor ku celiso ilaahu caafi, ilaahu caafi, ilaahu caafi, kuwii Ilaahay u jeclaaday ducada celcelinayay xaggaasaad ku biiraysa. وعن أبي عبد الله عثمان بن أبي العاص baa laga wariy radi allahu canhu annahu shakaa ilaa rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu u sheegtay nabiga maradan jiro, maradkoo yajidhu uu helayo, xanuun baan dareemaya. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: dac yadaka, gacantaada deji, cala aladii kii ta'allama xanuunsaday oo min jasadika jidhkaada ka mid ah, waqul le bismi illaah alaaan, saddex dheh, waqul sabca maraat, toddoba goor dheh, acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadiru. Sidaa ayadaa leh, acuudu waa maangelaya, bicizati illaah, Ilaahay sharaftiisa iyo cizadiisa ayaan maangelaya, wa qudratihi, awooddiisa ayaan maangelaya, min shari maa ajidu, waxaan helayay shardiisa, wa uxaadiru, aan ka digtiin qabo. Rawaahu Muslim. Abi Cabdillah Cuthmaan bna Abilcaas, Cuthmaan bni Abilcaas radia allahu canhu ayaa xadiidkan laga wariyey. Asagaa warinaya, asagayna arrintu khusaysaa, waa saxaabi jaliila. Nabigaan u sheegtay buu yihi, jire aan helayo yaa nabiga uga sheegtay, yaxisuhu min jasadihi. Marka shikaayadu ceeb ma aha haddii qofka aad u sheeganayso inuu jiradaada wax ka qaban karo ama daawo kuu tilmaami karo ama uu dhakhtar yahay ama uu ahal yahay oo inuu xogtaada ogaado jecel hadduu yahay oo argagax aysan kaa ahayn iyo ishtika haddaysan kaa ahayn, dhibaata malaha. Nabigu u sheegtay ama daawo ka heshaa ayuu islahaa. Marka nabigu wuxuu sal allahu alayhi wasalam middan u tilmaamay: meesha jidhkaada xanuunayso gacanta saa u deji. Markaad gacanta saarto, iyadoo gacanta kuu saarantahay, bismillaah, bismillaah, bismillaah saddex goor dheh. Markaa bacda 7 goor waxay gacantii meesha saarantahay waxaad tidhaahdaa: acuudu bicizati illahi waqudratihi min shari maa ajidu wa uxaadiru. Saas dheh, Ilahay waa ku shaafinaya. Maxaa yeelay waa duca magangelyo weyn ah.
Maxaa yeele Ilahay cizadiisaad magan gashay, qudradiisaad magan gashay, waxa aad ka baqayso jirrada inay kugu weynaato ama waxyaalla kugu geysataa yaad ka waa ducaad naafica wey. Haddaad qof ku tufaysana waxaad dhihi: acuudu bicizati illaahi biqudratihi min shari ma tajidu wa tuxaadiru. Rawahu Muslim. Can Ibni Cabaasin baa laga weriy radi allahu canhuma can inabiy buu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam qaal: man caada, ninkii soo booqda, mariidan ku jiran, mariidkoo lam yaxdurhu uusan ku imaanin ajaluhu tiis madashiisii, oo faqaala dhaho cindahu agtiisa sabca maraatin ku dhaho: as'alu allaha alcadiim raba alcarshi alcadiim an yashfiika, ilaa caafaahu Allah, Ilahay baa caafinhaya min dalika almarad, jirada ayada ah Ilahay waa ka caafinaya. Cabdullahi bn Cabaas baa xadiidka warinaya, nabigu ka warinaya. Qof jira ninkii soo booqda, qofkaana qof cumrigiisu dhammaystirtay ma aha, waxba adduunyada ugu laaban, markaas dhaho isaga agtiisa ku dhaho, ugu alla baryo ducadan ayada 7 goor, 7 goor: asal allah alcadiim rab alcarshi alcadiim an yashfiika. Taasaa 7 goor celcelinaysa, fartaad u laabaysa. As'al allah alcadiim walityaanu bihi labayaana annahu laa yatacadamu calayhi madluubun licadamatihi. Waxaad adu rabto Ilaahay maadaama kii weynaa uu yahay, Ilahay agtii kuma weyna, wax kastaba Ilahay agtii yasiiran muyasaran bay ka yihiin. Marka saasaad asal allah alcadiim aad u leedahay, rab alcarshi alcadiim haddana kusii xidhay. Waa Ilaahay wax ka awood badan uusan jiri isweynaysay, wax laga baqaayo makhuuf oo dadka la weyn iyo waxba Ilaahay kuma aha. Ilaahayga noocaasa waxaan ku weydiisanaya, kaa baryaya inaad hebel caafiso, an yashfiika, qof yahow Ilahay inuu ku caafiyo, ilaa Ilaahay waa caafinayaa bidalika almaradi. Waay fafiihi caafiyatun min man qiila cindahu dalika min maradihi. Ninkii agtiisa arrintaa lagu dhaho Ilaahay waa caafinayaabaa xadiidka yaa ku sugan. Xataa jirada waa ka caafinaya, jirada wixii ka dhalan lahaydna Ilahay waa ka caafinaya. In jirada bas ay ku ogto, wixii ka dhalan karaa aysan ku jirina waa iska ixtimaal, laakiin min dalika almarad, maradka wixii ka ahaaday minta haddaad fiiriso, maradka wixii ka dhashaba Ilahay waa ka caafinayaabaa ku sugan. Mar kastana waxay ku xidhan tahay ducadii waa un ducee siduu Ilaahay uu aqbalo. Rawahu Daawuuda watirmidiy wa qaala xadiithun xasan, xadiidku xasan wey. Wa qaala alxaakimu xadiithun saxiixun calaa shardi Albukhaari. Imaam Albukhaari shardigiisa ayuu xadiidku waa sugan yahay sida aad tahdaba. Wa canhu Ibnu Cabaas ana nabiya sala allahu calayhi wasalam dakhala calaa acraabiyin, kuriga baadiyu usoo galay, yacuuduhu xaaluu booqanhayo. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa idaa dakhala, hadduu usoo galo, calaa man yacuuduhu, ninkuu booqanayo, qaala wuxuu dhihi jiray: laa ba'sa, dhib ma leh, tahuurun dalika almaradu tahuurun, dembi dhaaf weeye in sha Allah, Ilahay hadduu yidhaahdo. Rawahu lbukhaariy. Nabigu wuxuu u soo galay ku reer baadiye ah, sidiisana shanigiisa wuxuu ah u badnaan jiray ninuu booqanayo hadduu usoo galo shanigu ka fududayn jiray sala allahu calayhi wasalam. Laa ba's yuu dhihi jiray nabi sal alayhi wasalam, dhib ma leh, wax dhibaato ah u qaadanin, waa tahuur, waa dembi dhaaf, maradkaadu mutahirun lidembika, dembigaada Ilahay ku dhaafaya, mukafirun licaybika, ceebtaada Ilahay ku asturhaya. Saasuu nabigu jiray sal alay wasalam. Inta kale inuu ku ekaanine maqaamaad iyo darajaad uu kuu kor yeelana way dhici kartaa. Maxaa yeele waa riyaadatu nafsi oo naftaada la leelyahayaa oo la imtixaanahaya. Haddaad sabarto dembi dhaaf keliya inaysan noqonin eed bajiradii ku maqaam gaadho ayaa dhici karta. Laa ba'sa tahuur insha Allah. Rawahu lbukhaari. Waa ninkii saabirka ee jirada Ilaahay u aqoonsanaya sabraw oo Ilaahay taa u waafajiyo, mashiicadii Ilaahay baa yaa lagu xidhay. Can Abi Saciidin Alkhudriyi baa laga wariyey, saxaabiga loogu kunyeeyey, radia allahu canhu, ana Jibriila ata nabiya, ayuu u imaaday, faqaala: ya Muxamed, ishtakayta, ma xanuunsatay? Qaala: nacam, waan xanuunsaday buu nabigu yidhi. Qaala: bismi illaahi arqiika min kulli shayin yu'diika, min shari kulli dii nafsin, min shari kulli nafsin aw cayni xaasidin, Allahu yashfiika, bismi illaahi arqiik. Ducadaas ugu tufay. Miyaad sheegatay, miyaad xanuunsatay? Nacam Jibriil, waan xanuunsatay, waan xanuunsaday. Bismi illaahi arqiik, magaca Ilahay baan kugu tufaya. Min kulli shayin yu'diik, shay kastoo ku dhibayo yaan kaaga tufayaa, shay kastoo aad necbaysanaysaan kaaga tufaya. Min shari kulli nafsin, naf kasta oo khabiis oo ammaano ah oo xumaan badan nafteeda, nafta ayadaa sharteedan kaaga tufaya, inuu Ilaahay kaa badbaadiyo, Ilahay kaa badbaadiyo. Oo wallahu yacsimuka min annaas, soo Ilaahay ma dhihin. Midda Ilaahay uu nabiga ka ilaaliyey ee dadka ku tacalluqa waxay ahayd inay qudhiisa jaraan, laakiin dhibaato inay u geeyaan.
Qowl iyo ficil bale inay u geystaan way dhici jirtay. Nabiga in la dhibayo, diinta lagu dhibahayana kama zuulin ilaa Ilaahay ka oofsado. Naf kastoo dhib wadana waan kaaga tufayaa sharteeda. Aw cayni xaasidin, ku xaasida ishiina waan kaaga tufayaa. Ku xaasida ishii waxay ninka caayinka dadka ilaysto, horta hore markuu ku ilaysanayo xasad baa ka horrey. Inuu waxaad nicmood haysato ay la weynaato oo kuu quuri waayo yaa ka horreysa. Markaas ishiisu meeshaa ka soo boodaysa oo kugu dhacaysa. Laakiin asagoonba aanba ku xasdin oo waxaad haysato nicmo aysan la weynaanin, ishiisu ku asiibi maysa. Allahu yashfiik, Ilaahay baa ku caafinaya. Bismi illaahi arqiik waa lagu celiyey, waa taakiid iyo tambiih. Tufidu ila biasmaa'i illahi ow sifaatihi iyo dikriga Ilaahay in un loo kaalmaysanayo, magaca Ilahay unbaa wax lagu daaweyn karaa. Rawaahu Muslim. وعن أبي سعيد baa laga wariyey أبي هريرة رضي الله عنهما أنهما شهدا على رسول الله صلى الله عليه وسلم bay xaadireen, أنه qaala, asagoo odhanayo: من qaala, ninkii dhaho laa ilaaha ila Allah wallahu akbar sadaqahu rabuh, rabbigii baa u rumaynaya. Laa ilaaha ila Allahu wallahu akbar haddaad tidhaahdo, markaaba Rabbi baa rumaynaya. Faqaala Rabbi wuxuu odhanaya markuu rumaynayo: laa ilaaha ilaa ana wa ana akbaru. Waa sax, laa ilaaha ilaa ana, ani mooyane alle kale ma jiro, wa ana akbar baan ah. Run buu sheegay addoonkayga. Waidaa qaala, addoonku hadduu dhaho laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, qaala Rabbi wuxuu odhanayaa: laa ilaaha ilaa ana waxdii, ilaah kale ma jiro ilaa aniga mooyeene, keliyay xaalan uluhiyada ku ahay, laa shariika li, shariik iima ahaanin. Waidaa qaala, addoonku hadduu dhaho laa ilaaha ila Allahu lahu lmulku walahu alxamdu, hadduu dhaho alla kale ma jiro, lahu lmulku lahaanshaha asagaa leh, walahu alxamdu, qaala Rabbi wuxuu odhanayaa: laa ilaaha ilaa ana liya lmulku, mulkiga anaa leh, waliya alxamdu, saasuu odhanaya oo u rumaynaya. Waidaa qaal hadduu dhaho laa ilaaha ila Allah walaa xawla walaa quwata ila billah, ayadana Ilahay waa rumaynaya. Qaala Rabbi wuxuu odhanaya: laa ilaaha ilaa ana walaa xawla walaa quwata ila bi, alla kale ma jiro ilaa aniga mooyeene, cid xeelad iyo awood ay wax ku meel marin karto lama jirto ilaa bi, cid ani idsidato oo ani i wadato inay ciddu tahay mooyee. Wa kaana yaquul, wuxuu odhan jiray nabigu: man qaalahunna, meesha loo socdaa meeshana kelimaadkaa ninkii dhaho, fii maradihi ku dhaho, uma maata dhinto, lam tadcamhu naar, naar cuni mayso. Haddaad sidaa tidhahdo laa ilaaha ila Allahu wallahu akbar, laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, laa ilaaha ila Allahu lahu lmulku walahu alxamdu, laa ilaaha ila Allahu walaa xawla walaa quwata ila billah. Jiro aad jiran tahay haddaad saa tidhaahdo oo jiradii aadan ka kicinood ku dhimato, naar ku cuni mayso, naar geli maysid baa laga wadaa. Haddaad gasho way ku cunaysaa, waa ku feenfeenanaysa. Talfaxu wujuuhahum annaar, waa ku digiranaysaa, waa ku cunaysaa haddaad gasho, naar geli maysid baa laga wadaa. Macnaha xadiiskan waxay yahay kelimaadka haddii Ilahay ku waafajiyo, jirada Ilahay hadduu ku waafajiyo, kelimaadka waxay sababayaan xusnu lkhaatima, khaatima wanaagsan bay sababayaan. Maca alfaa'isiina, kuwa naarba aan la tusin jannada ku guulaysa macooda yaad jannada gelaysaa. Marka naarta cuni mayso. Xadiidka saasaa ka soo degdegaysa. Waaritaan uu ku waara ku cuni mayso waa loo fasiri karaa, laakiin tafsiirka mutabaadirka ee daahirka ka kala wey Ilaahay xusnulkhaatima siinaya qofka naari asagaba is arkaynin. Rawahu Tirmidiy وقال حديث حسن, xadiidku waa sugan yahay. Sala allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Muxamed.